Damiirkaaga mudanqado ood ka hadishid, xaggeed uga hadli? Raggii waxaan ka geysanayay baad ka mid ahayd. War raggaanu haysanaad ku jirtaa. Waxaasoo dhacda oo foolxun Bullaala wixii laga sameynay. War Gunagado 23 qof hal aroora inta salaadii subax lasoo toosiyey, lasoo dareeriyey Gunagado oo bucusbiyaana, miyaan salaadii subax inta aqaladoodii reerihii isu dhowaa laga soo kaceeyey, reerihii isu dhowaa inta laga soo ururiyey 23 ruux salaadii subax iyagoo salaadii tukaday, miyaan inta lasoo dareeriyey reerka duleedkiisa inta la isu soo ururiyey sidii iyagoo quraac la siinayo, miyaan 10 bekeem inta dhinacyada laga dhigay, miyaan saa loo marin sidaa 23kii ruux ee ay saddex saddex iyo afar afar ay qoyska ka soo jeedeen? Xilligaa damiirkaaga muu shaqaynayay? Ma shaqayninti. Damiirkaaga hadduu damiir aad leedahay, tunka kamaadan naxdeen sidii dibidda xaraashka.
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xisbiga Barwaaqo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxa xisbiga Maxamed Shaale ama Injineer Maxamed Shaale ayaa ka hadlay markii ugu horeysay madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar oo dhowaan ka hadlay warbaahinta ayay markii ugu horreeyay ka hadleen maamulka deegaanka Soomaalida. Maxamed Shaale ayaa walaac aada u ballaadhan ka muujiyay hadalka kasoo yeedhay Cabdi Iley, isagoo sheegay hadalku inuu dhammaystirayn iyo ujeedada Cabdi Iley inay weli hadalkiisa uu madmado weyn ku jira. Cabdi Maxamuud Cumarna uu si weyn isu soo caddeeyo gebi ahaanba hadalkiisa ujeedada iyo nuxurku meesha uu ku socday, iyadoo sidii aan wada ogsoonaynba madaxweynahaasi uu sheegay xaaladda deegaanka inuu aada ugu walaacsan yahay. Sidoo kale Cabdiqaadi Sayid Cabdirasaaq oo asna ahaa wasiir ku-xigeenka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida yaa asna ka hadlay Cabdi Iley hadalkiisa, isagoo ku tilmaamay inuu yahay nin indhala oo meel cidlaha fadhiya, xaalku meesha uu marayana aan gebi ahaanba wax kala socon. Gebi ahaanba xisbigii Barwaaqa laantiisii dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminayay Mustafa Maxamed Cumar ayuu soo wajahay walaacii abid ugu cuslaa iyo cabsidii abid ugu weyneed iyo gebi ahaanba inay jiif iyo joogba ilaa waqtigii uu Cabdi Iley soo hadlay aan laga seexanin madaxtooyada ama buurta laga maamulo magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Cagjar oo ku sugan magaalada Addis Ababa, halkaana u jooga kulamo xasaasi ah, ayaa qudhigiisa laga dayrinayaa xaaladiisa, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmedna uu wado kulamo xasaasi ah oo gebi ahaanba reform guud loogu sameynayo xisbiga talada haya xubnihiisa kala duwan ee laamaha kala xukuma dowlad deegaanada dalkaas. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa golihiisa wasiirada shir deg deg ah iskugu yeedhay oo xaaladda dalka looga hadlayo, iyadoo ciidamada qaranka lagu wargeliyey inay u diyaar garoobaan difaaca qaran. Xogaga TPLF ee ku sugan magaalada Makale ee caasimadda deegaanka Tigray ayaa wada abaabul ciidan oo aada u ballaadhan oo ay ku doonayaan inay mar kale dalka ay dagaal kula galaan waa xukuumadda Abiy Axmed. Waxaana la arkayaa kumanaan ciidamada Tigrayga oo roondooyin iyo hubka culus wata oo dul wareegaya deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Canfarta xadka ay kala wareegaan ay kala wadaagaan deegaanka Tigray. Xaaladda Tigray iyo Abiy Axmed ayaana marba marka ka dambaysa sii cuslaanaysa, iyadoo gebi ahaanba Abiy Axmed uu u aamusay dhaqaaqyada ay sameynayaan xoogaga TPLF ku sugan magaalada Makale. Amxaarada iyo Abiy ayaa iyaguna si weyn u dagaalamaya, inkastoo diyaaradaha daroniska iyo diyaaradaha loo yaqaano Bayraktar TB2 ay si weyn u garaaceen xogaga Amxaarada oo buuraha waqooyiga Addis Ababa xoogagani markay ka dagaalamayeen si weyn loo garaacay. Haddana weli waxaa sii soconaya dagaalka u dhexeeya xogaga Faanaya militariga dalkaasi Itoobiya. Dhanka iyo Muqdisho haddaan tagno, gebi ahaanba waxaa baaqday kulankii golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxda maamul goboleedyada oo loo asteeyey maanta oo 1 ay tahay bisha shanaad inuu ka furmay magaalada Muqdisho, mar kale dib u dhacay, haddana ilaa taariikh 5 ee laga dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa gebi ahaanba isku marila ajadayaasha looga hadli doono shirkaasi iyo waxyaabaha uu qusay, inkastoo madaxweynuhu door bidayo la dagaalanka xogaga es inay lambar one laga dhigo ee shirkaas. Cabdicasiis Lafta Gareen Oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, isna si weyn ugu agdhowaa Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa walaac badan ka muujiyay waxa ka soconaya dalka, isagoo sheegay inay beelaha sida awood qaybsiga 4.5-ka wax badan iska bedelay, loona baahan yahay in dib loogu laabto miiska wadahadalka iyo awood qaybsigii hore ee dalka ka jiri jiray. Guddoomiyaha Aadan Madoobe oo ugu yaraan 25 xildhibaan ka mamnuucay golaha baarlamaanka inay soo xaadiraan muddo cayiman ayaa isna dalka dibaddiisa safar u aaday, iyadoo qalalaaso weyn iyo kala aragti duwanaan weyn ay ka taagan tahay golaha shacabka ee baarlamaanka dalka Soomaaliya. Aadan Madoobe ayaana wajahaya mooshinkii abid ugu cuslaa oo gebi ahaanba xilka qaadisa, inkastoo xildhibaanada sodomiyada gaadhaysa uuba ka mamnuucay soo gelitaanka ee golaha baarlamaanka iyo shirarkooda ee caadiga ah ay ku qabsanayaan howlkooda. Fiqi oo ahaa wasiirka cusbaa ee gaashaandhigga ayaa la wareegay xilkiisii, wacadna ku maray inuu dalka muddo hal sana ah isbeddel weyn ka samayn doono, una taliska ciidanka horboodi doono ilaa ay dalka laga xoreeyo kaxad kaxad Soomaaliya, inuu dhammaan cagta marin doono. Waa sida uu sheegay Fiqi oo ahaa wasiirka gaashaandhigga ee cusub ee dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Soo dhawaada khiyaaray, haddaynu u gudagalno warkeeni oo faahfaahsan. Haddaynu tagno magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, gebi ahaanba xisbiga Barwaaqa laantiisa dowlad deegaanka Soomaalida ee ku sugan magaalada Jigjiga ayaa jiif iyo joog buu u diiday hadalkii Cabdi Iley, iyagoo tuhun weyn uu soo galay oo ahaa ina lagu socdo gebi ahaanba xilka ay hayaan ama kursiga ugu sarreeya Mustafa Cagjar ugu socda Cabdi Iley. Cabdi Iley oo dhowaan kula hadlay magaalada Addis Ababa warbaahinta ayaa ka warbixiyay xaaladda deegaanka Soomaalida, isagoo ugu baaqay hay'adaha amniga, taliska militariga iyo ra-iisul wasaaraha ku-xigeenkiisa, madaxa sirdoonka inay xaaladda qasan ay ka tagaan magaalada Jigjiga iyo beegsiga gaarka ay sameynayaan maamulka inay si toosa loogula xisaabtamo, ay ciidamaduna ay si toosa il gaara ugu eegaan gebi ahaanba waxaa ka soconaya magaalada Jigjiga. Waa sida hadalka u dhigay Cabdi Iley. Hase yeeshee xisbiga talada haya laantiisa dowlad deegaanka ayoo in badan ka aamusnaa saacado ayaa hadda waxaa soo hadlay madaxa xisbiga, Injineer Maxamed Shaale, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Jigjiga ayaa sheegay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar hadalkiisa inuu waxyaabo badan oo mugdiga ay ku jireen, loona baahan yahay Cabdi Maxamuud Cumar inuu si weyn isu soo caddeeyo, bannaankana iskeeno, khudbadiisana ay qayb ka dhiman tahay, sida uu sheegay Maxamed Shaale. Maxamed Shaale ayaa sheegay Cabdi Maxamuud Cumar in ay uga fadhiyaan khudbadda markii laga yimaado iyo xaaladda dowlad deegaanka iyo midda siyaasadda uu ka leeyahay iyo midda guud ee dalka, inuu marka ugu horeysa uu raaligelin bixiyo ugu yaraan 10kii sano uu xilka hayay Cabdi Iley inuu gumaad weyn ka geystay dowlad deegaanka, loona baahan yahay Cabdi Iley inuu raaligelin weyn ka bixiyo gebi ahaanba wixii ka dhacay deegaanka ee gacantiisa ama amaradiisa lagu fuliyey. Maxamed Shaale oo ah madaxa xisbiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa aad moodaa inuu si weyn uga walaacsan yahay inuu deegaanka isbeddel ka socdo, gebi ahaana xagga Addis Ababa laga soo karkarinayo waxyaabo waaweyn oo salfan kara xukuumadda uu hogaamiya Mustafa Maxamed Cumar oo 7 sano qudhigeedu xilkan haysay. Dadka deegaanka Soomaaliduna ay hadda muujinayaan kacdoon weyn oo looga soo horjeeda Mustafa iyo xukuumaddiis. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa saacadihii lasoo dhaafay dad badan ku laayay gudaha deegaanka, iyadoo Wardheer, Afdheer, Jigjiga ilaa meelo kale looga sheegaya inay ciidamadu ay la dhalinyaro yaryar ay si bareer ah ugu dileen, welina kacdoon weyn uu ka taagan yahay ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xisbiga talada haya ee deegaanka ayaana dareemaya gebi ahaanba culayskii abid ugu cuslaa iyo dadku sida ay uga soo horjeesadeen la shaqaynta gebi ahaanba xubnahan uu hogaaminaya Mustafa Maxamed Cumar. Sidoo kale Cabdirasaaq Sayid oo ahaa wasiir ku-xigeenka madaxtooyada ayaa isna si sarbeeba ugu hadlay hadalka Cabdi Maxamuud Cumar. Cabdirasaaq ayaa sheegay inuu Cabdi Iley lamid yahay gebi ahaanba ninuu ugu magacdaray Xaashi oo taariikh dheer uu kasoo sheekeeyey, ama ninkaasi wuxuu ku suntanaa iyo Xaashi oo meel cidla aad fadhida, oo ah inuu nin indhala oo gebi ahaan baan waxba arkin inuu isku dayayo qof indhale ama indhaqaba inuu wax ka dhaco, kadibna wixii markuu la dhunto meel cidlaha la fadhiista. Marka Cabdi inuu yahay nin indhala oo wax dhacay oo meel cidlaha fadhiya, saacad kastana lagu qaban karaa ayay ka dhigan tahay, oo hadal iyadana aada mooday si weyn in looga dhex hadlaya sayidka asna uu ku weeraray ama madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida uu ku tilmaamay inuu yahay nin indhala oo meel cidlaha fadhiya, kuwa indhaha qaba Mustafa hogaaminayana saacad kasta inay dafi karaan ama ay soo qaban karaan ay u baahan tahay inuu hoy ka galo qabowga iyo dabeelaha dhacay. Haddaan intaa uga tagnay dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kale madaxweynihii hore, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa ku sugan Addis Ababa. Waxaa la sheegaya Addis Ababa inay ka soconayaan kulamo xasaasi ah oo looga hadlaya xaaladda dalka oo ra-iisul wasaaruhu uu hogaaminayo. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale shir xasaasi ah yeelanaya. Gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ballan qaaday inuu ummadda dalka Itoobiya dhammaantood uu cadaalad fari doono, cid kasta oo wax tabanaysana ay siday tahay ula fadhiisan doono, isagoo dhowaana amray madaxda dowlad deegaanada dhammaan inay la fadhiistaan mucaaradada iyo cid kasta oo ka aragti duwan. Abiy Axmed oo golaha wasiirada maanta iskugu yeedhay kulan albaabadu xidhay nala yeesha ayaa sheegay inuu dalku u baahan yahay difaac guud, dalkuna uu wajahaya khatar adag oo ah dagaalo laga soo abaabulay dalka dibaddiisa oo gudaha laga hurinayo iyo dalka horumarkiisa oo ay la dagaalamayaan dowlado kale. Abiy Axmed ayaa hadalkiisa u egyahay inuu ka wada dowladda Masar oo iyadii dambaba abaabulaysay gebi ahaanba in Itoobiya Red Sea-ga ama badda cas tagitaankeeda lagala dagaalamo oo dowladaha dariska lagu kiciyo. Inkastoo Soomaaliya Masar uu khilaaf weyn soo kala dhexgalay hadda ay ku kala aragti duwan yihiin qaabka Itoobiya loo wajahayo, haddana Masar ayaa dalalka Eritrea, Sudan iyo Jabuuti dhammaan heshiisya la saxiixatay ah in Itoobiya laga ilaaliyo inay timaada Red Sea. Itoobiya Masar ayaa xaaladoodu cirkaas kusii shareeraysa marba marka ka dambeysa, ayadoo sidoo kale dowladda Masar ay sheegtay inay saldhig military ka samaysan doonto dalkaasi Jabuuti oo ah meesha ay Itoobiya ka heshay gebi ahaanba waxyaabaha qutul duruuriga uga soo dego ama dekeda keliya ay isticmaashay ugu weyn bariga Africa ay tahay dekeda Jabuuti. Ayaa haddana Masar saaxiibtinimo weyn iyo maalgashiyo waaweyn ay sheegtay inay ka bilaabayso gudaha dalkaasi Jabuuti, iyadoo ujeedadu ay tahay la dagaalanka ee gebi ahaanba dowladda Itoobiya. Sidoo kale Jabuuti ayaa la sheegayaa inay maalmahan bilowday tarxiilka dadkii ugu badnaa ee Etoobiyaan oo ku sugan gudaha Jabuuti, iyadoo dhowaanna xayirtay ganacsi ay dowladda Itoobiya leedahay. Itoobiya ayaana wajahaysa walaacii ugu badnaa oo in loo dabamaray dalkaasi Jabuuti. Sidoo kale xogaga Tigrayga iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayuu khilaafkoodu sii ballaadhay ama marba marka ka dambeysa curkaas kusii shareeraya, iyadoo xogaga Tigraygu ay diyaarinayaan kubanaan ciidana ay ugu talagaleen difaaca deegaanka Tigray. Abiy Axmed ayaa saacadan kasoo jawaabay hadalkii kasoo yeedhay dhowaan Tigrayga ee ahaa dowladdu inay dhaqan geliso heshiiskii Pretoria, ciidamada Amxaarada iyo Eritreyaanka ee ku sugan dhulka Tigrayna ay ka xoreyso, haddii kale inuu gebi ahaanba heshiiskaasi burburay, dhulkoodana iyagoo ay xoreysanayaan dagaal ay isu diyaarinayaan. Hadda waxaa socota isdiyaarinta dagaalka sida gobolka Tigray laga dheehan karo, iyadoo kumanaan ciidan ah ay xogagani ay warbaahintooda ka baahinayaan kuwa qalin jebinaya, kuwa gebi ahaanba u boqolaya xuduudaha deegaanka Tigray iyo kuwa gebi ahaanba fulinaya amara ay ka qaadanayaan taliskooda guud ee ku sugan magaalada Makale ee caasimadaas. Haddaynu tagno dhanka iyo Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey, gebi ahaanba waxaa baaqday kulankii wadatashiga qaran ee madaxweynaha jamhuuriyadda uu dhowaan ku baaqay xisbiyada mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada, iyadoo Axmed Madoobiye Deni ay qaadaceen inay yimaadaan shirkaasi haddaan la qeexin bay dheheen ajendaha dhabta ee lagaga hadlay. Inkastoo madaxweynuhu uu sheegay in looga wada tashanayo la dagaalanka xoogahees iyo doorashooyinka soo socda ee 2026-da, haddana sida ay tahay Deni iyo Axmed Madoobe waxay noqdeen mar kale diidmo qayaxan inay kala hor yimaadaan, beesha caalamkan ay u sheegaan inuu shirkaasi yahay mid Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya quseeya aynan soo xaadireen. Shirkoo maanta lagu waday ayaana dib u dhacay. Gebi ahaana dowladdu waxay sheegtay inay taarikh 5 ama taarikh 5 loo ballansan yahay, lana rajeynayo inay khilaafaadka la xaliyo, wakhtigaana la keeno. Beesha caalamka ayaana si weyn walaac uga muujinaysa gebi ahaanba xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo siyaasadda cakiran. Baarlamaankii oo dagaal iyo buuq, ugu yaraan 30 xildhibaan ayuu Aadan Madoobe sheegay inayna gudaha soo geli karin, shaqo joojina ku sameeyey. Xaalka ayaana cirka ku jira. Sidoo kale Axmed Macalin Fiqi ayaa xilkii la wareegay, sheegayna inuu duulaan ballaaran qaadayo oo dalka lagu xoreynayo. Khiyaaray barnaamij sii shargaray, meel fog la gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeen inta aan kusoo gabagabeynayna, intaa barnaamijkan barnaamij mid kulmi doono, sidaa inoo geli.